Sii helo waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay allow noo tiirise u taagnay calankayaga rabbu tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga rabbu tabantaabiyo.
Oo kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan warshadda caalamiga ah ee Asal iyo doorkii ay ku lahayd munaasabadda sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii shacbiga Somaliland ay kala soo noqdeen Soomaaliya 1991kii 18kii Mey, islamarkaana xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland lagaga soo dhawaaqay magaalada Burco, taasi oo ku beegnayd sanad guuradii 24aad ee 18ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Haddaba isagoo shacbiga Somaliland meel kasta dunida ay ka joogaan ay u dabaaldegayeen munaasabadaasi iyo weyneynteeda, iyo weliba qof waliba uu isku dayayey sidii uga qayb qaadan lahaa maalintaasi taariikhiga ah ee 18ka Mey, ayaa haddaba waxaa jira warshado iyagoo caalami ah oo ka howlgala dalka Somaliland. Warshada caalamiga ah ee Asal iyo doorkii ay ku lahayd maalinta munaasabadda sanad guurada 24aad ee 18ka Mey, munaasabadan iyo dabaaldegan ay shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayeen, ayaa haddaba waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa doorkii ay ku lahayd warshadda caalamiga ah ee Asal, oo iyadu kaalinta ugu horeysa ka gashay warshadaha daabacaadda dalka Somaliland. Warshadda Asal ayaa iyadu waxa ay wacdara ka muujisay maalintaasi qarannimada Somaliland ee 18ka Mey, marka laga yimaado adeegyada kala duwan ee ay bulshada iyo dowladdaba ay u hayso, ayaa haddana waxa ay iskeed u samaysay boodhadh iyo calamaan iyo weliba sawirada madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland, hadday yihiin golayaasha wakiilada, guurtida iyo weliba golayaasha deegaanka, kuwaasi oo ay astaamaha ay ugu muujinayaan shacbigooda Somaliland iyo boodharhka waaweyn ay kala qayb qaadanayeen shacbiga Somaliland ee u dabaaldegaya munaasabadda 18ka Mey. Warshadda daabacaadda ee Asal ayaa waxa ay maalintaasi qarannimada Somaliland ee 18ka Mey ay ku sharaxday dhammaanba magaalooyinka Somaliland, iyadoo weliba boodharka iyo sawirada iyo weliba wax kasta oo ka turjumaya qarannimada Somaliland iyo qiimaha ay shacbiga ugu fadhido dadkooda ugu soo bandhigaya boodhadh iyo weliba calamaan iyo weliba wax kasta oo ay u arkaan inay shacbiga Somaliland xasuusinayaan maalinta qarannimada. Warshadda Asal ayaa waxa ay boodhadh waaweyn ku samaysay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada weyn ee Halbowlaha oo wakhtigaasi marayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Kuwaasi oo ka qaadanaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sanad guurada 18ka Mey.
Joogaanba 24 gurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya 1960kii wuxuu burburay 18kii Mey 1991kii. Maanta waxaa laga joogaa 24 sano oo gow ah xilligaa aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Ubadkii dhashay iyo kuwii ababay wakhtigaa ayaa maanta arriminaya. Taasi waxay muujinaysaa sida uu qarankani u taabagalay Una tis qaaday. Maalintani waa maalin ku weyn ee qulubta shacbiga Somaliland.
Madaxa iibka iyo suuqgeynta ee warshadda Asal, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, oo faahfaahinaya sida ay uga qayb qaataan shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland iyo sida ay u garab istaagaan horumarka dalka marka laga hadlayo dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim.